Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulutunirig maaltoodana sharafta leh, hamiin fayla kulo fayla. Ha ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda Warjeel Karlaade. Qodobadan ku yira barnaamijka ugu guuleysan ku dheg maladaasana way baa ku mid aha Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo siyaabo kala duwan ku dawahi xaalado dalka ka jara. Barnaamijka Muro Siyaasadda sinkahayna ku guuldaasaguna ku dhig maaladaasa. Sasaatow kusimaaga ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana ee kusimaaga ulhayka maamulka iyo geeka ku qeyb galay dhaarinta garsooryaalka cusub ee dhawaan lahaa magacaabay gobolka Shabeellada Hoose. Barnaamijka Muro Siyaasadda sinkahayna guuladaasa ku dhig maaladaasa. Sasaatow xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo geeka ansixiya heliiska aasaasowka ciidamada heeganka Bariga Afrika. Wasiir dowlaha wasaaradda iyo kuma hadnagay barnaamijka Muro Siyaasadda ku guuleysan ku dhig maaladaasa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waayahay, guulatoodani dhegmaalatoodana sharaftale hana soo bahaynaa qodobadan ahaanka door kuran qodobadaasi qodobka xiis badan siin kahayna barnaamijka Muro Siyaasadda Warjeel Karlaadi. Haddaba siin qodobka koowaad, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ku dawahi guutaan xaalada dalka ka jarta iyo sheegay in dagaalada ka dareera gobolada dalka, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, in la dejiya. Sisaatoona un ku digi dadka ama siyaasiyiintu ka tilmaamay in wadaan qaas ama isku dirka beelo walaalo ee wada degahaya.
Ujeedadeedana waxa weye waa inta badan laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Mid wuxuu khuseeyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ama aan dhaho noocyada ciidamada qalabka sida. Aniga sidaad la socoto ama sidaad la socotaan, waxaan ka imid ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ka imid. Haddana waxaan ahay xubin baarlamaan golaha shacabka ah. Intaan arkay muddadii aan joogay baarlamaanka ama aan ka dhex shaqaynayay ama intaan ciidanka ku dhex jiray, waxaan arkaynay habka ay dowladdeenu u dhismayso, maadaama dalkeena uu ku jiray burbur muddo dheer, recovery aan samaynayno, keskes ama tartiib tartiib dowladda ay u dhismayso. Haddana waxaan ognahay waddan hadduusan lahayn ciidan ama dowlad ciidan aan lahayn, sharci iyo kala dambeyn aan lahayn, ma dhismayso. Waxyaalaha aan dhaliilay ayaa rabaa inaan wax ka taabto oo igu kalifay maanta inaan halkan ka sheego. Dalkeennu waa dhismayaa, waxaana haysta dhibaatooyin kala duwan sida dhaqaale yarida waddanka, waddankii oo aan laysku gudbi karin, oo gobolladii dalka aan si saxan isku furnayn, taas oo ay keentay nimankan nabadiidka ah in ay waddankii kala jarjaraan, iyo maamul goboleedyo Soomaaliyeed oo iyagiina aan la shaqaynaynin dowladdii federaalka ah sidii la rabay, oo u eg dowlado ka madax bannaan dowladda federaalka ah oo waddamo shisheeye iskala xiran, amaawiirtii iyo yani kala dambeyntii dowladnimo Soomaaliyeed iyaga aan u dhega nugleyn, diyaarna u ahayn. Taas waxay keentay marka daciifnimo in dalkeenni ay ku soo zaa'ido. Waxaan ognahay ciidamadeenna sharafta leh xuquuqaadka ay helaan iyo qalabka ay haystaan iyo meelaha ay ka howlgalaan inay aada u xadidan tahay. Waxaan rabaa inaan iraahdo madaxweynaha Soomaaliyeed aan ugu baaqo in uu ciidanka noocyadiisa kala duwan, hadday ahaan lahayn militariga, booliiska, nabad sugidda, asluubta, dhammaantood xuquuqaadka ay qaataan ma aha mid ku filan, oo waa in Loo kordhiyaa mushaarka, la daryeelaa qofka, markaas ayuu niyad yeelanayaa, dal iyo dadna wax u qaban karaa. Waxaan ognahay ciidanka inay yihiin lafdhabarta dalka. Dal haddaan ciidan lahayn, dowladnimo ma shaqayn karto. Waxa uu dalku dal ku yahay oo kala dambeyn iyo nidaam uu ku yeelanayo waxaa weeye waa ciidan. Ciidanka waxaan dareemayaa inuu dayacan yahay. Ciidanka waa in loo kordhiyaa mushaarka sanadkan cusub 2026-da. Haddii kale kama adkaan karno kuwa fallaagada ah oo annaga naga yimid ee Soomaalida ah, bannaanka jooga oo ajanabiga soo dugaashaday. Haddii kale waxaan noqonaynaa dad yacni isku awood ah, isku tabar ah. Dowlad haddaan nahay waa in aan ka sarreynaa. Waa in aan mid kale oo aan arkay waxaa ka mid ah qaladaadka dad baa waxay leeyihiin, ama madax ah ama wariyaal ah, oo ay leeyihiin sarkaal sare oo Shabaab ah ama xubin sare oo saas oo Shabaab ah ayaa meeshaas lagu dilay ama saas lagu yeelay ama meeshaas qarbuday. Haddee waxaa weeye adigii dowladda ah, haddaad nin burcad ah oo duur ku jira haddaad sharciyeyso, waa tiraa sarkaal sare oo saas saas ah. Kelmaddaas terminology ahaan sida loo adeegsanayo, guud ahaan madaxda iyo Soomaalidaba guud ahaan waa ugu digayaa inay kelmadahaas isticmaalin. Mar labaad waxaan madaxweynaha Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ciidamada la kordhiyo, loo kordhiyo mushaarkooda. Ha laga jaro mushaarkaada adigoo madaxweynaha ah, wasiirada, prime ministerka, golaha shacabka, dhammaan ha laga jaro mushaaradooda. Haddii muxuu aha laga fursan waayo, ciidamada noocyadooda kala duwan ha loo kordhiyo mushaaraadka. Taas waa talo aan soo jeedinayo. Waxaan kaloo arkay oo ciidamada dhexdooda ku arkay dallacadaha habka ay ku baxaan iyo koorsooyinka la diro inay musuqmaasuq ku jirto. Waxaad arkaysaa taliye guuto ama taliye urur ciidankiisa nin ka mid ah ama askar ka mid ah oo aan isagu dallacad u qorin oo u imaanaysa dallacad, ama isagii midii isagu watay ka sarreeya soo xiranaya, isaga faylka gelinaya. Nidaamka ciidanka ma waafaqsana. Taas waxay burburinaysaa ciidanka. Ninka soo saxiixayna waa madaxweynaha dalka oo si musuqmaasuqa loogu geeyey, isagana ogolaaday. Askarigii waxaa dallacsiin karaa taliyihiisa. Maxaa lagu dallacaa? Waxaa lagu dallacaa isyaanita, waxaa lagu dallacaa geesinimo, howlkarnimo, shaqo wanaag ayaa lagu dallacaa. Laakiin hadda qof shacab ah oo xataa aan dhihi karo taliyayaasha ugu sarsareeya ciidamada qaybo ka mid ah ayaa waxay yihiin dad shacab ah oo raba inay hogaamiyaan saraakiil iyagu ka aqoon badan, ka waayo aragsan, academic ah. Nin shacab ah la siiyey muxuu ahaa derajo sare inuu hogaamiyo ayaa dhacday. Dalkan way ka jirtaa. Inta ay noocaas tahay, dalkan dhinaca buu u raran yahay. Waxaa loo baahan yahay madaxda qaranka inay ka fiirsadaan habka ay u dallaceen ciidamada, noloshooda, mushaaraadkooda, waa haddii ay rabaan inay dal iyo dad Soomaaliyeed ay dhisaan. Taas waxaan rabaa inaan halkan uga baxo. Midda kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladnimada Soomaaliya iyo siday u xanaqaaday 1960-kii ilaa hadda. Madaxtinimada dalka waxaa isku bedbedela laba beelood oo Soomaaliyeed, waa Hawiye iyo Daarood. Beelaha kale ee Soomaaliyeed waxaa weeye mansabkaas weli ma qabanin. Wax ka maanacay ama ka reebay ama u diiday midna ma jirto, laakiin iyaga iyo kartidooda iyo siyaasad xumadooda Ayaa muxuu ahaa levelkaas ama saas ka dhigay. Dastuurkeena qaranka cid cid kale ka sarreysa ma jiro, qabiil qabiil ka fadli badan ma jiro. Wuxuu muwaadin kastana ama qabiil kastana ama qowmiyad kastana waxay xaq u leedahay inay dalka madax ka noqoto. Si gaar ah waxaan rabaa inaan la hadlo qowmiyaddan Digil Miriflaha la yidhahdo, aniga aan ka soo jeedo naftirkayga. Waxaan u baahannahay dadkaas inay ilaa 60kii waxay dooranayeen kursigan guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka waa jago weyn oo fiican, sax, laakiin cid noo qortay ma jirto oo dhakhtar ah noo qortay oo inaan noqono. Markii la gaaro doorasho kasta, nin kasta oo Digil Miriflaha wuxuu usoo saftaa keliya guddoonka baarlamaanka isku dilaan. Guddoonka baarlamaanka waxaan aaminsanahay qowmiyaddaas inuu dib u dhigay, in aan muxuu ahaa xuquuqdii ay lahaayeen qowmiyaddaas ay dhulka la gashay. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka ku abtirsada Digil Miriflaha, weliba aqoon-yahanada, inay hankooda u weeciyaan hoggaanka ugu sarreeya dalka sida madaxweynaha, prime ministerka. Haddii kale waxaa weye dalkaada, dadkaada iyo deegaankaada ayaad xaqiraysaa. Waxaan aragnaa in ay mar walba u tartamaan guddoonka baarlamaanka. Haddee Hawiye Daarad way kugu shubayaan markiiba markaad soo fadhiisato, ilan waaba culays baad ka qaaday, turuga lagu siinaya. Kan ugu doqonsan, ugu jaahilsan oo Digil Miriflaha hadduu soo fadhiisto waa lagu shubaya, maxaa yeelay waa culays ka degay. Anigu hadda ma haysto nimankaas, xaq bay u leeyihiin, ilaan adaa damacaada saas noqday. Waan u hambalyaynayaa raggii sanadkii 2000 teramkii hore, sida Hoosow oo kale iyo maxaa la dhihi jiray ninkii kale odayga ahaa oo professorka ahaa Kuusow, oo isku soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Hankaas labadooda ka hor maba jirinba, laakiin teramkan hadda soo socday iyo wixii ka dambeeya waxaan rabnaa especially dhalinyarada Digil Mirifle meel kastoo ay joogaan, odayaashan oo aniga iyo wixii la mid ah, inaad muxuu ahaa xaggan noo dhigtaan oo hankiin uu noqdo in aad dalka jagooyinka ugu sarreeya aada isu soo taagtaan.
Kusimaha ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana gudoomiyaha baarlamaanka maamulka iyo geeg ku qaybgalay dhaarinta garsoorayaalka cusub ee gobolka Shabeellada Hoose. Bashiir Maxamed iyo Baydhabo ku jiray.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan si daacad ah u ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka, iyo in aan u guto dhammaan xilka iga saaran xafiiskayga si ay ku jirto danta cadaaladda oo keliya.
Kusimaha ulahayka waana ee gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, iyo weliba isugu qeyb galay munaasabada la kadhaariyay garsoorka gobolka Shabeelle Hoose, taasna lakaga badiyay aqalka madaxtooyada beledka Baydhabo. Munaasabadan iyo weliba la kadhaariyay mas-uuliyiin cusub ee garsoorka gobolka Shabeelle Hoose, iyadana gobro ka hayan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare Mudane Ahmed Cali Muuse iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mudane Cabdiwahaab Ugaas Khaliif. Doctor Cali Saciid Fiqi iyo weliba uuse ka bogaadiyay garsoorka gobolka Shabeelle Hoose dadaalka iyo kubiyaan hoojowka cadaaladda, ilaaliyowka sharciga iyo weliba koranqaadowka kalsoonida bulshada, usoona hoseynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka go-onta horumaryowka garsoorka iyo weliba dhismaha hay'adaha muhiimka ah adeegyada shacabka. Kusimaha madaxweynaha waana gudoomiyaha baarlamaanka weliba isaga adkay mas-uuliyadda landhaari antion adeegan bulshada sohofanankeedayan, waana ka shaqayan cadaaladda daahfuran iyo weliba mas-uuliyadda lan agmaday.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta kasoo qayb galo, aan fursad u yeesho inaan kasoo qayb galo dhaarta la dhaarinayo madaxda loo magacaabay maxkamadda Shabeellada Hoose. Waxaa ku dhaaradeen kutub Ilaah waay. Aniga haddaan cadaalad aan hubo inaan sameynayn, kutubkaas ku dhaaran lahayn. Cadaaladdu Waa shay muhiim ah. Ummaddan baahi xaddhaaf u qabto. Magaceenna meel kasto aflagaadada ka socoto, adduunyadana lagu caynaayo. Hadda madaxweyne maxaa la Trump meel kasta nagu haysto, waxyaabaha keenay cadaalad daraa ugu horeyso. Ummaddaas meesha tagtay oo maanta dhibkaas marayaan, dhici karto hadalka madaxweynaha in lagu dhibaateeyo, waxa geeyey cadaalad darro waa. Maanta labaa idin furan: inaad qayb ka noqotaan kuwa waddanka sharaf daradiisa iyo magac xumadiisa iyo ummadiiyo maaragtay aan cadaalad loo falayn inaad ka mid noqotaan, ama inaad noqotaan kuwa cadaaladda kor u soo qaado oo waddanka magaciisa kor u soo qaado. Dadka u shaqaynaysaan dad masaakiin ah waa, qaarkood dhaqaale ma haystaan, dadka awood badanaa xoogaay. Idinkaa laydinka raba cadaalad inaad siisaan. Meel aan idinka ahayn oo loo soo dacwoon karo ma jirto. Marka mas-uuliyaddaa intaas la eg, Ilaahay hadduu ma arkinoo idin maanta idin suurageliya inaad qaadaan, waxaa laydinka rabaa mar kasto kutubkaas inaad xasuusataan, Ilaaha idin abuurtay inaad ka baqdaan. Dhimbil xaaraan ah cadaaladda, cadaalad dara ninkii sameeyo dhimbil xaaraan inta kaaga dhigan wa. Sidaas darteed dad dhallinyaraa tihiin, dad khubaraad tihiin, dad soo shaqeeyaa tihiin. Waxaan idinka codsanayaa gobolkaas iyo Koonfur Galbeedba cadaaladay u baahan tahay. Cadaaladdaas dadkii sugi lahay inaad noqotaan. Waxaad ka tirsan tihiin dowladda Koonfur Galbeed, waxaad la shaqaynaysaan maxkamadda sare ee dowladda Koonfur Galbeed, waxaad la shaqaynaysaan xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed. Wada shaqeyntaas inay toosto, in si nadiif ah oo sharaf leh oo qiimo leh waajibkiina u gudataan. Dhib wax kasta waa arki doontaan. Waxaan hadda idinka aadan u diyaar garoobin oo idinku culus oo marmarka qaarkood hurdabeel idinku ridaay ayaa la kulmi doontaan. Ilaaha loo jeesto. Wixii tala ah, wixii caqli ah, wixii maxaa la lahaaya maarkino sharci ah, garsoorka ka tirsantihiin, garsoorka maaragtay wixii tala ah idin siinaya. Marka anay dardaarankeyga wuxuu yahay ummaddaas masaakiinta ah oo dhibaataysan oo shakhsiyaad aan qiimo lahayn magacooda dilay, adduunyada meel kasta lagu haysto, cadaalad inaa u keentaan. Waa waddankan hadduu jiri lahay cadaalad madax bannaan oo maaragtay go'aanka iyada qaadanayso, isqaqabsi siyaasadda hataa ma jiri lahayn. Ani adi markaan isqabanno qori maisu qaadanayn, maxkamadda aada ani. Laakiin maxkamad goorma aada? Markaan ku kalsoonahay maxkamadda cadaalad inay fadhiiso. Sidaas darteed waxaan idin leeyahay, maaragtay, runtii markaan waddankan kusoo noqday, waxyaabaha iigu daran oo maalin kasta aan la kulmo oo maalin kasta aan maarkin oo aan lii dacwadeeda isoo gaarto, cadaalad darro waa. Dad masaakiin ah ya ama dad taajir ahba, waxay ahaadaan ha ahaadaan, cadaaladda waa inay ahaataa. Qofkii kalar inuu idin yeesho ma la rabo, lahjad inuu idin yeesho lama rabo, magac jaraji inuu idin yeesho ma la rabo. Cadaaladda saas inay ahaato waay. Adiga siduu maxay dhahaan maaragtay uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare, adi sharcigaasaa ku xukumo, caqli ma ku xukumo, Fikrad kuma xukunto, waxaa ku xukuma sharcigaas. Haddii ay dhacdo in waxyaabo qaarkood kugu cuslaadaan, dee dadkaa sarreeyaa joogo, waa la tashanaysaa sidee wax la yeelayaa. Laakiin weligiin iyo allihiin waxaan cadaalad ahayna ka shaqeynaa. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo geeka ansixiyeen heliiska aasaasoka ciidamada heeganka Bariga Afrika. Kulanka oo goobrooghayo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, yaan kuma hadnagaya xildhibaanada. Waa ko wasiirka oo xildhibaanada ma hadnagay.
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, amaa bacd. Ugu horeen guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka, sidoo kale xildhibaanada aqalka, waxaan idin leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta halkan u taaganahay anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan wasaaradda gaashaandhigaba inaan si qoto dheer uga mahadceliyo golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada maanta ansixiyey heshiiskan aasaasiga ah, aasaaska ah ciidamada heeganka ee Bariga Africa, East Africa Standby Force. Ansixintan ma ahan keliya cod, waa ballanqaad cad oo ku aadan mustaqbalka nabadgelyada, xasiloonida dalkeenna iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Go'aankan taariikhiga ah wuxuu muujinayaa sida ay uga go'an tahay golaha shacabka inuu xoojiyo kaalinta diblomaasiyadeed iyo midda difaac ee Soomaaliya ee heer gobol iyo heer caalamiba. Ku biirista East Africa Standby Force, oo ah qayb ka mid ah qaab dhismeedka nabadda iyo ammaanka Afrika, wuxuu noo sahlayaa inaan si wadajir ah wax uga qabanno caqabadaha amniga ee nagu wada xeeran si aan u ilaalinno nabadda iyo xasiloonida dalkeena. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, qodobada heshiiska ee East Africa Standby Force waxay si toos ah ula jaanqaadayaan yoolkeena qaran ee ku aadan inaan gaarno Soomaali oo xasiloon, horumartay. Ka qaybgalkeennu wuxuu siinayaa fursad ciidamadeenna qalabka sida inay xirfad cusub ka kororsadaan la howlgalka gobolka, taasoo xoojinaysa awoodda difaaca qarankeena. Sidoo kale waxaan mar kale iyo mar kale idinkaaga mahadcelinaa ansixinta sharcigan. Wuxuu ku soo aaday annagoo sanadkii hadda Juun aan ku qabannay markii ugu horreysay magaalada Muqdisho East African Standby Force, si lamid ahna aan Decembertan ku qaban doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan guddoon ka naqanay sanadkii lasoo dhaafay ee December. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan aan wareejin doono. Waxaan idinkaaga mahad celinaynaa sida aad u ansixiseen dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Guuladayaal dhegmaaladayaal wimeelaa kaafmeerna guutan barnaamijka Umuuro Siyaasadda Warjeelka Arlaadi. Barnaamijkana meeshaysan saartuna siima darar siyaasi kaas kole tintrusqera sidaasi nabadaada.